Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee goordhow ay gaareen meel aanan ka fogeyn magaalada Baydhabo, halka markaasi ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee iyagana ay galeen heegan buuxa, dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kaleeto xiisad colaadeed iyo dhinacyada isku muuqda ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu bixiyey amarka madambeesa uu la xiriira in markaasi la iska badbaadiyo dadka weerarka ku soo qaaday, sida uu markaasi uu tilmaamay. Iyana macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamadii ka tirsanaa kuwa badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii kale ee ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga saacadihii ugu dambeeyey ku jiray wadada u dhexeyso magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba ayaa goordhow waxay gaareen meel aanan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto lasoo warinayaa in labada ciidan ay haatan isku muuqdaan, islamarkaana daqiiqad kasta la filan karo inuu halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada badbaadada. Waxay u muuqataa in aanan maanta la ishuri doonin, islamarkaana dhinacyadu ay wada dagaalami doonaan. Markastoo in ay halkaasi xabad ay ka dhacdo ayaana sidoo kale laga cabsi qabaa, maadaama sida haatan muuqato ay dhinacyadu is hor fadhiyaan, islamarkaana laga dareemayo in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan. Durbaba waxaa markaasi la dareemayaa in abaabulkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay markaasi ay kala wadaan. Waxaa markaasi deegaanka lagu magacaabo Maayafuulka uu markaasi u jira magaalada Baydhabo dhowr iyo toban kilomitir la sheegay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay difaacyo waaweyn ay ka xirteen, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u muuqataa in difaacyada ay markaasi halkaasi ay ka qoteen ay tahay mid markaasi lagu difaacayo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaameen in daqiiqad kasta markaasi la filan karo in dagaalku uu markaasi u qarxo, maadaama aysan jirin dadkani dad markaasi ku kala dhex jira, maadaama amarkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay markaasi ay kala bixiyeen. Saacadaha soo aadan Baydhabo laba midood ayay noqon doontaa in duleedka magaalada uu ka dhaco dagaallo culus oo u dhexeeyo ciidamada difaaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga doonaya in ay ka awood roonaadaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta waxay u muuqataa in dhinacyadu aysan marnaba ishuri doonin. Saansaanta muuqatana waxay sidoo kaleeto u eg tahay in dagaal uu qarxi doono, maadaama dhinacyadu ay haatan markaasi ay ishor fadhiyaan, sidoo kalena isku muuqdaan. Haddii mar rasaas ay ka bilaabata aaggaasi, waxaa sidoo kaleeto ay noqon doontaa in dagaal culus oo markaasi jilbaha laysku laabtay ay dhinacyadu ay markaasi ku dhex maraan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xoguhu waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan aagga markaasi laga cabsi qabo deegaanada sida Daynuuna iyo goobo kale oo muhiim ah in ay markaasi dadka isaga barakaceen, iyagoona sidoo kale ka cabsi qabo in saameyn uu ku yeesho dagaalka markaasi haatan la qorsheynayo inuu ka dhaco duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sidoo kaleeto ku jirtaa abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto qorshaheeda la xiriira in ay gebi ahaanba markaasi ay soo afjarto maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo haddii aynu eegnana markana waxaa markaasi difaacyo waaweyn looga jiraa goobo istaraatiiji oo muhiima. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada la geliyay heegan buuxa, feejignaan dheer ayaana sidoo kaleeto haatan la dareemayaa, oo waxay u muuqataa in markaasi magaalada Baydhabo iyadana heegan buuxa ay ku jirto, taasoo ay ku dooneyso in ay kaga hortagto dhaqdhaqaaq kastoo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Heeganka markaasi magaalada Baydhabo ayaana sidoo kaleeto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo la xiriira in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo, lagana hortago.
Dhaqdhaqaaq iyo sidoo kaleeto duulaanka kusoo wajahan, kaasoo tilmaamay in uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn. Xaalka ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi u muuqdaa in abaabulka haatan socdo uu yahay midkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay saameyn ay ku yeelan karto dhinacyada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa halkaasi isku horfadhiya. Laftagareen ayaana saraakiisha ciidamada waxa uu ku amray in ay dagaalamaan oo aysan marnaba isdhiibin, islamarkaana aysan ka bixin magaalada Baydhabo. Amarkii ugu dambeeyey ayuuna sidoo kaleeto uu bixiyey xilli habeennimadii xalay ahayd. Warar soo baxiyey ee dhinaca kale ay sheegayeen in uu qadka telefoonka uu kula xiriiray xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Ayuuna sidoo kaleeto madaxweyne Laftagareen waxa ugu baaqay wadahadal degdeg ah iyo sidoo kaleeto inay ka wada hadlaan arrimaha jira oo lasoo gabagabeeyo xiisadda colaadeed ee halkaasi ayna ka jirto, sidoo kalena weerarka iyo ciidamada markaasi la duldhigay magaalada Baydhabo in laga qaado. Laakiin warar soo baxay ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey, islamarkaana aanan la tegi karin, aanan laga tanaasuli doonin in markaasi la qabto magaalada Baydhabo. Malafka Koonfur Galbeed ayuuna sidoo kaleeto uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh il kal horeba uu markaasi go-aan kama dambeysa uu ka gaaray, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya arrintu ay markaasi ay tahay dagaal iyo in ay dhinacyadu markaasi iswajahaan, islamarkaana halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto isla maanta markaasi la qorsheynayaa in duleedka magaalada Baydhabo in ay gaaraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaga markaasi door muuqdo oo firfircoon ka qaadan doona dagaalka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshahan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay kii ugu dambeeyey. Hadafka iyo sidoo kale ujeedadu waxay tahay in lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kaleeto tallaabo kasta oo uu qaadayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Go-aankan ayaana sidoo kaleeto waxa u muuqdaa mid aanan marnaba sahlanayn, islamarkaana ujeedadiisa iyo sidoo kale hadafkiisu yahay in lagu soo afjaro laguna cuuryaamiyo awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasi waxaa la tilmaamay in aysan ahayn marnaba mid sahlan, oo waxaa i muuqdaa in markaasi xaaladdu ay marba marka ka dambeyso ay kasii darayso, iyadoona sidoo kaleeto dhinacyada siyaasadda ay haatan markaasi usii muuqato in xaalku uu noqdo mid si weyn markaasi loogu sii dagaalamo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Difaacyo waaweyn ayaana sidoo kaleeto xiran, waxaana u muuqataa in daqiiqado kadib halkaasi uu ka qarxi karo dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Waxaa durbabo markaasi qayladhaan xoogan laga muujinaya gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kaleeto dadka shacabka qaarkood ay barakaceen, halka siyaasiyiinta qaar ee ku sugan magaalada Baydhabo ay dhalinyarada ugu baaqayaan inay hubka ay qaataan, islamarkaana ay ka hortagaan duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaaday, laysagana difaaco weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi muujinaysaa in siyaasiyiinta ay markaasi dhalinyaradu ay dabkay ku shubayaan, islamarkaana ay leeyihiin isdifaaca oo dagaalama oo marnabaha ka tanaasulinaha go-aankiina iyo sidoo kale aragtidiina, taasoo muuqato in xaalka marba marka ka dambeyso uu kaga sii dari karo, sidoo kalena dagaalku uu u muuqdo mid si weyn halkaasi abaabulkiisii ugu dambeeyey uu ka socdo. Diyaarado dagaal ayaa iyagana waxay dul hehaabayaan hawada magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyagana markaasi la tilmaamay in ay door ay ka qaadan karaan dagaalka magaalada Baydhabo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaalka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waynu idila wadaagi doonaa iyo sidoo kaleeto xiisada jirta.